Aflaxo aqoon.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada wadaagtaan daafaha dunida. Maanta waxaanu halkan ku daafuraynaa barnaamijka loo yaqaano Waayaha Waxbarashada. Barnaamijkeennan waxaa inoogu martiyaa macalinkeena weyn ee Ciraaqi. Marka hore kusoo dhow, macalin Ciraaqi.
Waan dhowahay. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa, aad iyo aad waxaan salaamayaa asxaabtayada, gaar ahaan ehelkayga iyo dhammaan dadweynka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka cusub aan iga dhigo sanad khayr leh, sanad barwaaqa, farxad gelisa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bahda waxbarashada.
Sida ogtihiin asxaabta, macalin Ciraaqi waa macallin weyn oo markaa ka howlgala dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana macallin experience oo aad iyo aad khibrad ugu leh habka wax dhigista. Macallin Ciraaqi, inagoo barnaamijkeena ka faa'iidaysanaynaa, su'aalo dhowraan ku weydiina. Su-aasha koowaad waxay tahay: waa maxay caqabadaha haysta waxbarashada, ama waa maxay caqabadaha kusoo foodleh waxbarashadeenna, ama maxay noqon karaan caqabadaha haysta si guud waxbarashada?
Horta Mr Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta su-aalahay weydiisay su-aalo aad u muhiima weeye. Aniguna maadaamaan ahay macallin muddo 15 sannadood ku jiray majaalka waxbarashada, waxaan insha Allahu tacaala in yar ka taaban doonaa, waxaan ka taaban doonaa biidnillahi tabarka caqabadaha aan isleeyahay caqabadaha waajahda waxbarashada, ama si gaara caqabadahaasi waxay waajahaan ardayda iyo macallimiintaba. Caqabada koobaad taan insha Allahu tacaala ka hadlo waa hadaf la'aan weeyaan. Waxaa leedahay hadaf la'aanta, oo waxaad arkaysaa arday badan baad arkaysaa oo hadafkooda ma cadda, oo waxaa laga yaabaa dugsiga iyuu joogaa 5 saacadood iyo dugsiga joogaa inka badan uu joogi karaa, hadafkii uu dugsiga uu u joogana ma garanayo, oo shan xisadood laga yaabaa, lix xisadood ilaa toddoba xisadood iyo maalinkii qaataa, laakiinse wax allaale wuxuu macnaa ay u sameynayso xisadahaasi aynaan jirin. Waxaas waxaa sababaya waxaa la yidhahda hadaf la'aanta, oo qofka sidiisaba bani aadamku waxaa dhaqaajiya waxa la yidhahda hadafka ayaa dhaqaajiya. Qofka hadduu hadaf yeesho, noloshiisu ka mara dhaliyaa, laakiin hadduu bilaa hadaf uu noqdo, qofkaasi way adag tahay inuu noloshiisa meel sare ka gaadho. Waxaan odhan karaa caqabada koobaad arday badan haysata ee waa hadaf la'aan. Qodobka labaad aan is odhan karo caqabadaha weyn waajahda waxbarashada waa waxa la yidhaahdo aaladaha casriga la isticmaalayo, oo gaar ahaan waa baraha bulshada, ama waxa la yidhahdo social media, ama Facebook ha noqdaan ama WhatsApp ha noqdaan, Instagram. Aaladahaasi ama mataqaanaa applicationadaas waxaa yarad moodaa inay runtii dadkeena ama ardayda si khaas ah si qaldan ayay u isticmaalaan, oo bilmatal intaynan ka faa'iidaysan waxay inay ka faa'iidaysan waxyaabaha mataqaana dantooda ay ku jirto. Waxaad arkaysaa ardayda, waxaa laga yaabaa ardayda qaar iyadoo xisad lagu jiro, iyadoo dugsi la joogo, waxay ku mashquulsan yihiin aaladan la yidhaahdo smartphoneska, gaar ahaan social media ay ku dhex jiraan, oo ardaygu mararka qaar ma kala saarayo inuu school joogo iyo inuu internet ku dhex jiro. Arday badan ma kala saarayaan. Fa caqabadda labaad aan is oran karo ardayda ayay haysataa mushkiladda, waxaa haysata mushkiladda ahdo social media. Runtii waa caqabad aad u weyn, yani dadka oo dhan way saamaysay, laakiin si khaasa waxay u saamaysay ardayda, oona waxay sababtay inay arday fara badan ay waxbarashada ay ka dhacaan, ay waxbarashadooda ay ka saaqidaan, ay ka hadhaan. Caqabada saddexaad aan is oran karo waxaa waajahda ama waxay haysataa waxbarashadu waa macalinka laftarkiisa ayaa sabab u noqon kara. Oo siduu u noqon kara macalinku? Macalinku, sida ogsoontihiin, waa shidaalka waxbarashada weeyaan, ama waa ijiinka waxbarashada. Macalinku hadduu waxbarashadiis ama shaqadiis hadduu aamino, waxbarashada tayay lahaanaysaa, laakiin macalinku hadduu aamini waayo waxbarashadiisa, waxbarashada ha ka sugin inay tayo lahaato. Fa macalinka laftarkiisa caqabad ayuu ku noqon karaa waxbarashada. Waa goorma? Waa hadduunan shaqadiisa aaminsanayn. Halkan ardayda waxaan baaq u dirayaa macallimiinta aan aaminsanayn shaqadooda. Waxaan leeyahay, bal fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddaadan shaqadaada aaminsanayn, Ina fiilka waxbarashada faraha ka qaado iyo inaadan ardayda la goyn, waayo caqabad ayaad ku noqonaysaa waxbarashada ku noqonaysaa. Ka waa caqabada saddexaad. Caqabada afaraad aan is oran karo waxay waajahaysataa waxbarashada waa waxaa la yidhaahdo waa manhajka. Manhajka waxaad moodaa mararka qaar manhajka maaha manhaj la jaan qaadi kara bulshada, oo kutubta ama mataqaan manaahijta wasaaradda markaad u yar hoos u yar fiirsato, waxaad arkaysaa waxyaabo badan runtii aan waafaqsanayn waaqaca dalka. Manhajku waa inuu waaqiciisa ku saraysnaadaa waddanka, waa inuu ku saraysnaadaa waddanka ha iyo muwaadinka waa inuu ka hadlaa. Maaha inuu manhajka xoogga saaro waddan kale, xoogga saaro iyo dad kale dhaqankooda iyo diimahooda inuu ka hadla maaha. Runtii waa mushkilad haysataa waxbarashada dalka. Runtii waxaana arrinkaas u soo jeedin lahaa wasaaradda waxbarashada inay manhajka wax badan ay ka bedelaan. Inahaas ayaan kusoo koobi lahaa caqabadaha ugu muhiimsan weeyaan waajahsan ama khusayso waxbarashada.
Maasha Allah. Macalin Ciraaqi, waad kolley waad ka bogatay su-aashaas uga jawaabay Mustafa Ciraaqi. Su-aasha labaad waxaa odhan sahay, sidaan ognahay waxaad jirtaa shahaado caalami ah oo dhanka waxbarashada ah aad ka sidato. Markaa noo faahfaahi bal shahaadadaas aad ku heshay.
Waa su'aal, waa sax, waa su'aal aad u muhiimsan. Beri dhaweyto bishii toddobaad ee sanadkan machad la yidhahdo Machadu Amarji, machadkaasi wuxuu khuseeya tababarka macallimiinta. Machadkaas ayaan ka qayb galay tartan la qabtay. Tartankaas wuxuu socday ilaa muddo 3 bilood ah. Tartanka waxaa ka qayb galay macallimiin fara badan oo ka tirsan wadamada Carbeed ee kala duwan: Masar, Suuriya, Suudaan, Ciraaq, dhulka Soomaali, arda Soomaali, Somaliland, Soomaaliya. Macallimiin badan baa ka qayb gashay. Koorsaad badan baan qaadanay, imtixaan badan baan galnay. Runtii waxaan mutaystay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inaan imtixaanaadkaas iyo koorsadan ka bacdi kadib inaan qaato shahaadada ama rukhsada, inaan qaato rukhsadda ama laysanka macalinimada. Waxaan qaatay imikadan waxaan haystaa laysan caalamiya ee dhanka waxbarashada. Waxaan ahay perfect teacher. Ilahay baa mahad kale, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan insha Allahu tacaala qorsheeyaa sanadkan in shahaadooyinkaas khusayso tarbiyada iyo educationka inaan sii kordhisto insha Allah, maadaama aan ahay macalin.
Insha Allah. Mustafa Ciraaqi, waxaad tahay macalin aad iyo aad khibrad ugu leh xagga wax dhigista, isla markaana ka howlgala ee dugsiyada sare ee waxbarashada. Su-aasheena barnaamijkeena Waayaha Waxbarashada ugu magac darnay aan kusoo gunaanadaya waxay tahay: ma jiraan talooyin ama nasaaix aad u jeedisa ardayda waxbarata guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Kolley talada waa mar walba waa muhiim, waliba gaar ahaan macallinku waa inuu mar walba talooyinka siiyo ardaygiisa. Waayo macallinku maadaama uu taagan yahay kaalinta waalidka, waxaa ku habboon had iyo jeeraaleba inuu ardaydiisa inuu siiyo talooyin badan siiyo, waliba gaar ahaan markay gaaraan marxaladda secondary markay gaaraan iyo heer jaamacadeed. Talada koowaad aan sii lahaa ardayda waa inay cibaadada ay xoojiyaan oo ilaahooda ay ku xidhnaadaan subxaana wa tacaala. Waayo qofku hadduu ilaahiisa ku xidhan yahay subxaana wa tacaala, ilaahay arrimihiisa oo dhan uu fududeeya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Qofka hadduu ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala, ilahay dhibta oo dhan uu ka furdaamiya subxana wa tacaala. Taa kow. Talabaad, taladan siin lahaa ardayda waa inay horta hadaf ay lahaadaan. Mar dhawadan ka hadlayna caqabadaha haysata ardayda waa hadaf la'aan. Hadduu ardaygu bilaa hadaf yahay, kolley ummaddiisa culays buu ku noqonayaa, laakiin ardaygu markuu hadaf leeyahay, ummaddiisa iyo wax weyn u taraya. Ardayga waxaa laga rabaa imanka laga bilaabo, haddaad bilaa hadaf tahay arday ahow, waa ina hadafkaaga aad ay ku caddaadaan maadaam aad sanad cusub aad galayso. Saddexaad, qodobka saddexaad ama talada saddexaad aan siinayo ardayda ee aad ku qiimaha badan waa inay aaminsanaadaan ardaynimadooda. Ardaygu waa inuu ardaynimadiisa aaminsanaadaa. Xilligaas ayuu ardaynimadiisa ka mari dhalin karaa. Macalinka laftarkiisa waa inuu aaminsanaadaa macalinimadiisa. Xilligaas iyo waxbarashadiisa ay miradhal, wax dhigistiisa ay miradhal Ay lahaan kartaa. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya runtii talooyinkaan siinayo bahweynta waxbarashada, macallimiinta iyo ardaydaba.
Daawadayaal, intaasaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Waayaha Waxbarashada oo uu inoogu marti ahaa macalinkeena qaaliga ee Mustafa Ciraaqi. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijka barnaamij lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo